Kaamiradii noocyadii u dambeeyey loo lagaaga duubi doono, si qurux badan lagugu nashqadan doono ayaa halkan diyaar kugu ah.
Xamar Boots waxa ay ka turjumaysaa Xamarta cusub.
Dadka rabaan inay xasuusaha iska reebaan, carruurta yaryar ee la sawiraayo, waa meel ku habboon, qurux badan, adeeg fiicanna ay ka heli karaan.
Way u baahneed Xamar goob noocan oo kale ah in laga furo. Meeshaan diyaarsan ee quruxda badan waa Xamar Boots oo loogu talagalay in sawiraanta quruxda badan la fiidiyooyada aad markaas lidinkaga qaado. Waa goob leh intaasi oo decor ama decoration ama qeyb ee aad sawir ku geli kartaan. Haddaad aroos tahay, sawiradii meeshaad ku geli lahayd. Haddaa xalfadii qalinjabinta waxbarashadaadii dhammaatay, meeshaad ku geli lahayd oo decor gooniya. Haddii xalfadaha kale ee gaarka ah intaba, meeshaan oo kale baahi weyn ayay Xamar u qabtay, waana markii ugu horreysay meel noocan oo kale ah oo Xamar laga furo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maalmihii farxadda ciidana way bilaabatay, ka faa'iidaysta si ay qurux u noqdaan, maalintaada kugu qurux badnaato, sawiraadana kugu qurux badnaadaan. Xamar Boots imaaw, sawiro shidan ku gal, kaale iska arag. Hadduu arooskaaga soo dhayahayna waaba kasii fiicanba, haddii naftaada aad sawiro u gelaysidna kaba sii khatarsan. Meeshaan waa meel aan inaba caadi ahayn, baahi weyn ay u qabeen reer Muqdisho in meeshaan oo kale oo loo furo. Nasiibka ayaa idiin imaaday, ka faa'iidaysta.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurageliyey inaan Xamar Boot aadaha furno, oo ahayd riyo waqti badan maskaxdeena ku jirtay in aan sameyno meel qurux badan oo dadku ay u imaadaan sawiro noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay qalinjibinta, haddii ay tahay sawirada looga baahan yahay qofka inuu xasuus ahaan u keedsado. Waxyaabaha xasuusta u keedsanaysin waxay u baahan tahay meelo qurux badan aa ku gashid. Xamar Boot waxay ka mid noqon doontaa meelaha quruxda badan ee loogu talagalay sawirada in lagu qaado, sidoo kale xayeysiimaha in lagu sameysto. Waa meel kusoo korodhay magaalada Muqdisho, qaybna ka ah horumarkeeda. Dhammaana sidoo kale waxaa u mahad celinaa asxaabta caawa qaybta ka ahayd ee nagala soo qayb gashay furitaanka Xamar Boot. Waa idin furan tahay, kusoo dhawaada, ciidda uga faa'iideysta, qalajibinta uga faa'iideysta, mar kastana gacmo furna idin kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Xamar Boot oo ay furteen saaxiibadeen Caashe iyo Naciime iyo tiim kaloo saaxiibadooda. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay horumarka iyo tallaabada aad bilowdeen. Waxaan rajeynayaa furitaano badan oo intaan ka badan oo meelo kale inaan kasoo qayb geli doono. Caawa waxaan kaloo leeyahay ciid wanaagsan.
Caawa farxad ay tahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka Xamar Boot oo ah goob qurux badan oo sawirro qurux badan lagu qaadi karo. Magaalada wax cusub ee ku ahayd, loo baahnaa in lagu soo kordhiyana ay ahayd. Waa meel qurux badan, artist qurux badan iyo sidoo kale kalaro badan oo kala duwan oo qurux badan. Sawirka inaan muhiimad siino mar walba loo baahan yahay, sawirro iyo xasuuso qurux badan aan iska reebno. Waa meel qurux badan oo muuqaalana lagu duuban karo, sawir keliya ma ahan. Marka qofkii aroosayo, kuwii oo qalin jebinayo, nooc walba dadka rabaan inay xasuusaha iska reebaan, carruurta yaryar ee la sawirayo, waa meel ku habboon, qurux badan, adeeg fiicanna ay ka heli karaan, adeeg unique ah oo magaalada looga baahnaana ah. Waxaa u hambalyeynayaa saaxiibada gabdhaha barnaamijkan soo kordhiyeen oo meeshaan fureen, ganacsigan fureen. Waxaa u rajeynayaa in ganacsigooda Ilaahay u barakeeyo. Ciid wanaagsan aan idin leeyahay.
Ku faraxsana inaan ka mid noqdo kasoo qaybgalayaasha maanta Xamar Booths oo laga furay magaalada Xamar, gaar ahaan magacaas wadato. Waqtiga waxaa lagu jiraa haddeertaan munaasabadii ciidda. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, imaada, sawiro qurqurxan, fiidiyoyaal qurxan isuga qaada, gaar ahaan dadka ganacsiga leh. Waa sugaynaa insha Allah inay meesha noo imaadaan. Asxaabteydaa furtay, saas awgeed hadalkaas aa u leeyahay. Insha Allah meel khayraysan inuu Ilaahay uga dhigaa rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
Furitaanka xarunta ganacsi ee Xamar Boots waxa weeyaan business aad loogu baahnaa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa hablo dhallinyaraan saaxiibanahay fikirkooda oo meel aad loo qurxiyey. Kasoo qayb galaan idin leenahay, u imaada sawiraantiina saad ugu gashaan, qalin jabin, aroos, waxay doontaa ha noqoto.
Xarag jarada isku mid ma aha. Markan xarag jar qiimo badan oo ka duwan xarag jaradii hore ayaan kasoo qayb gala caawa. Halkan waa ganacsi cusub oo ka duwan ganacsiyadii hore. Waa Xamar Boots oo runtii loogu talagalay in sawirada iyo muuqaallo qurux badan, nashqad cusub oo casri ah oo la jaan qaadaysa casrigan cusub ayaa halkan lagaaga qaadi doonaa. Haddii aad xaflad leedahay, haddii aad meher leedahay, caruurta, waalidiinta, dadka isqaba, ganacsiga ayaan ka marnayn. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid in ganacsigaaga xayeysiin loogu sameeyo, muuqaalo, sawiro, dhammaan halkan ayaad ka helaysaa. Sawiro indhaqabad leh oo kaamiradii noocyadii u dambeeyey loo lagaaga duubi doono, si qurux badan lagugu nashqadan doono ayaa halkan diyaar kugu ah. Waa Xamar Boots, waa nashqad cusub, waxa ayna ku taallaa degaandega dabka ama kasoo horjeedka iskuul Dhagax Tuur. Haddaba halkan hala yimaado, anigaan ugu horeeya oo maalinta ciidda ah sawiro qurux badan la geli doona faamilkayga. Marka waa mahadsantihiin.
Xamar Boots waxa ay ka turjumaysaa Xamarta cusub. Xamarta cusub Ee la soconaysa dunida casriga ah. Imaaw oo ka hel meel aad ku geli karto sawirada adiga oonan Photoshop lagugu geenin. Waa background cajiib ah, qurux badan, soo jiidasho leh, lana jaan qaadaya casriga dunida casriga ah ee aan hadda ku sugannahay. Xamar Boots waa idiin furan tahay, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa dhammaan. Ciiddana waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan oo aad soo wada booking garaysataan inta aan idinka buuxinin ka hor.